Cun laami iweydii, ciidan iweydii, jenaraal qoro, shaqee, adu madaxweynaha Ogaadeen noqo. Laakiin dhulkan aad Ogaadeen waa gaal, Ogaadeen waa New Bolis, Ogaadeen waa bahalkii waxaan geynayaa, wallahi ilkaan kuu gelinaya, billahi tallahi, dad soo dhaafta xadkaaga, car soo dhaafo kaasi.
Oo ciidan aad degsato, wallahi badan awood u lahayn oo bilaahi watallahi anaa ku leh. Car salli ka dhigta, car car silaabo meel ka sokaysa mil ciidan degsada. Doqon wey Dabcasar. Haddaad inta halkaad aad degtaan yaa aad laba habeen isku xigta seexataan. Wardheer iyo Caabud la isku furo, Shilaabo iyo Caabud la isku furo, Balambal iyo Shilaabaa la isku furo. Dadku ha wada ganacsadeen, ehel weeye dadku. Qoraxii waa deegaankanagii, waa dalkanagii, ayadan xoreynayna Ilahay idankiisa. Xagga aan u jeedino gaalku isku mashquulin. Walaal ifahan, ina hooyo, ina aabe, adaa iga adag fiiri, adaa iga adag fiiri, adaa iga adag, adaa iga laandheeraysan, adaa geesi ah, adaa haliyey ah. War awow waa la gumiye, anugu xogaa garaadkayga xogaa kaa xogaa ku dhaamee. War anaa caqli ku maskax ku eh, anaa caqli ku eh, caqliga kaa maqan walaalkaaba ku jiraaye. War Silaabo, war Silaabo, maya kuma caayo, maya, maya, adna muraayad baad ii tahay, anna muraayad baan ku ah. War gaalka aan ku jeesano oo shidaalkeenna iyo batroolkeenna War gaalka Shilaabo jooga.
Xagee joogaa gaalkani? Xagee joogaa gaalkan aad aragtay?
War gaalka booyadaha gaaska guranaya oo shidaalka guranaya.
War System besaanu iskugu nimaadnaa, systemkaana qalin baa lagu kala baxayaa.
War shilaabaana iskale.
Xabad dambe Xab ado firi firi, adoo intaad caabud intaad Dhuusamareeb ka soo cararayso eed aabbow ka yar iga celi oo ka weyn igu siidaa baa la yidhi. Aad Caabud waa inta dhegayso Dhuusamareeb oo shalay la garanayo oon anigu kuugu imiday oo dal Mareexaana intaad Dabcasarow aad ka soo cararayseedan wandhay ka hadlaynin ee aad Caleen iyo Shilaabo iyo Bartanlaha Ogaadeen aad ka hadlayso, wallaahana gaal dambe ula dagaalamayn, bilaahana gaal dambe u aadayn, tallaahana xabad dambe u aadayn, tallaahadan wiil dambe u kaydsanaynin. Aniga oo adigu dhulka aad leedahay u dagaalamaya inaadan gadaal iga gujaynayn. Adeer, waa la isku fahmay arrintan, ha ku daalina. Never ever.
Walaalow, walaalow, fiiri walaalow, caleen kuugu imaan maayo.
Xitaa hadday ka fursan weydo.
Walaalow, caleen kuugu imaan maayo, fadhi garaad laha igu imaan, Laasacanood iiga bax, Laasacanood iiga bax.
Hadde
Oo iiga tag, dowlad iima tihid.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta Dabcasar oo mulkayga waad hadashay.
Walaalow, Caleen fiiri walaalow, caleen kuugu imaan maayo oo Shilaaba kuugu Shilaabaana anay deegaankayga waad iga saartay.
No, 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 no.
Walaalow, waad iga saartay. Walaalow, iga saartay. Walaalow, kuulaad i baday.
Horta ii kaadi. War ma jirto, war ma jirto.
Walaalow, silic baad i baday. Fiiri.
War wallahi inaan ku badin.
Horta aan ismaqalay, dhegeyso. Ama Dhusamareeb baan kaala hadlayaa. Dhusamareeb iyo Caabud Waaq iyo Balambal Habar Gidir inay degto oo qaadato oo ku mushaaxdo oo maaragtay gabdhaha Mareexan guursato oo Galinsoor degto oo dhulko dhanba degto yaan raalli ka ah.
Intaasaan ana samaynayaa marka.
Ma garat? Waxaan raalli ka ahay in
Okay, anna haddaba an raalli kama tihi, qasab baan haddana raalli kaaga dhigaya. Gaal iyo gaal ku dhalay, qasab ma inta aad soo cararayso eed Habargida tagto eed gabdhaha guursadaan ku maamuuso joogaan. Waryaa, ma ku daaraa inta jeer aan kaaga hiiliyey inaanoo New Boolis ah aan meydkooda aan waday?
Ha iga ilin, ha iga ilin. Habar Gidir dhigay dhacaankay unukaale dadkaygii hay tiraahdo, unukaale hay tiraahdo, waa dhigay dhacaankay.
Ah, waaye siyaasi weyn baa tahay. Horta siyaasi weyn baa tahay, tamar baa ku badaye horta tamar.
Ismaayana hawiya taariikh maanta qor.
Dhegayso.
Ismaayana hawiya dhaxlay, qor.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Habar Gidir annaga ah, Habar Gidir annaga ah ee muudka gal. Wardaa muudka gal, hadalkaagi waa dhamaysatee fulayowni. Maxaa la cabsanay? War cabsanaysa kaale fulay baa masanad ciidan ku hogaaminaysay. War ma sidanaad ciidan ku hogaamin lahayd markaa? Waa yahay.
Kismaayo, wallaahi wabilaahi hawiya dhaxlay, anaana keenaya.
Waaye muudka igal, waaye muudka igal. Marka horta Habar Gidir
Baan ku leeyahay.
Horta waay muudka gal waaye. Horta waad horta dhegayso. Saacad waa ogaadeen buuri haddii loo abtiriyaayo waa inay amuudaan haddii oday la sheegaayo. Horta siyaasi weyn baa tahay. Ayaamahan waxaan arkaya adiga oo jifo reer Diini la eg oo Maxamed Subeer la yidhaahdo oo reer Saaqi reer Cabdillah kala shaxaadahayo oo odhanaya reer Cabdillah meeshan marahaye, waxaa weeyaan reer Sahaaq meeshan ma marahayaan. Horta maanta samo iyo wanaag waxa ay keenaan hal wiil oo Mareexaana haddii horta gardarro ugu dhinto oo lagu gardaroodo, anaa reer Sahaaq ah, horta liq reer Sahaaq bay gardarradaasi uga timiday. Haddii uu badhaaro oo barwaaqoobana, systemkaasi reer Sahaaq baa ku hogaaminahaya. Waxba wiilasha reer Cabdille iyo reer Sahaaq horta ha kala shaxaadin. Dabcasarow siyaasi weyn oo garaa dagaalka gala camal waxaa weye isagu mid xaq uba galay, ku aan xaq ahayn dadkiisa horta dagaal gelinaya tahay. Waxaana taa ku arkaa hiidku iikaad kuma yeedhaysidee habeen iyo maalin ololo dagaal baad in adeer u fadhidaa oo wallaahi ololo dagaal.
Baan kugu yeerayaa, Ugu fadhiya.
Anaa kuu sheegaya hadda, fiiri.
Maxaari baan kugula hadlaa.
Waa kaa soo rid,
Walaalow baan ku leeyahay, walaalow.
Waa yahay, hadalka inaad intaad horta qolka adaa leh.
Dhiigaygiiyow, kii layga beerayow baan kugu hayaa.
Inaad erow in isku qabqabadka Mareexaan waan aqaanaa, siri mayni horta muudka ii gal.
Maxaa gaasiri awowgaa la gudbi? Maxaa gaasiri ilahooy ilahooy?
Muudka ii gal. Dabcasar intaad mayg naar cagaha ii geliso ood goodido ood hatito inbaad walaalo ku soo goyn. Alla qayaamo badanaa, wowga la cadaab. Waa yahay, ii kaadi marka. Hadalka saan kuu siiyey, nin aan weer sugin baa lay waran ma sugo. Awowgaana waranka ogaaday waa ka carari jira, lagu xaman jiray. Inaad maxaad uga cararaysa hadalka? Muudka ii gal. War heedhe, Mareexaan waa walaalahayo, waa tolkayo, waa dhiiggayagii, waa dheecaankayagii. Meelo badan buu kaga dayran yahay oo Daarood kaga aadaa. Sheekh iyo culummo iyo shariif buu leeyahay. Lama inkirayo waxaad gashiyo waxaad guddo, laakiin qar iska tuurnimadan iyo doodahan inaadeer aad keenteen maanta dhan ogaadeen. Hadda markaad igala doodayso waxaan fahansanahay inaadan Soomaaliya iga qaybgelinin. Soomaaliya anaa kaaga majoortsan. Ogaadeen ma aha midka aad halkan aad maanta o dhan aad gaal u bixisay eed gaalowda aad hayso ma aha. Kan halkan joogaana waa kaa sheekh iyo culummo iyo diin iyo caaqibaba run yahay inaadeer. Ka gudaha kula joogaana Allaha ku tuso ee uu maanta ra'iisul wasaaraha uu ku yahay. Duruufihii aad ku faa'iidaysateed keligaa isku moodeen, burarkii mar hore kuu ruqaad keligiin moodeen, midkaasna maanta waa la iska gubayaa. Dulmi ma wado, cadaalad darro ma wado, cadaana lahayn ma rabo. Kii isoo dhoweeya aniga Ibraahim Maxamed Cabdulaahi Faarax baa la yidhaahdaa. Awowgey Cabdi Almagan baa la odhanayay. Ragga geel Ogaadeen ugu geelbatay buu ku jiray. Faarax oon kasoo farcamaa waxaa lagu yidhi, "Faarax oo mise qof baa tahay? Maxaad aragtaa?" lagu yidhi. Waxaa la yidhi, "Haddaad ciyaal suuq la socoto, ciyaal suuq baa tahay. Haddaad garaad la socoto, garaad baa tahay. Haddaad sheekh caalima la socoto, sheekh caalimaa tahay. Haddaad geeljira tafaxayda la socoto, geeljira tafaxaydan baa tahay." In walba isagu wanaajinaya een xumaynaya miyaan ka nasar xumahay? War annagu inaan qofna wanaajiyey aanu xumayno, inuu noo gabiyey qofkaasi oo nacaayey oo maaragtay waxa weeyaan bay nagu noqonaysaa. Macnaha qof na wanaajinaya inaanu xumayno oon qof walaalowle oo walaalowda halkan intaad may qaadato oo dadka kacdoon geliso oo tidhaahd dabaabaad wadataan oo tidhahdid duur baa afar wiil gelayaan oo waxa aad dhurtid aad walaalow kusoo goynayso eed dabcasarow indhaha isku qabanayso, dee wax fahansan baanu nahay annagu. Dadkaasi haddii ay walaaltinimo iyo wanaag iyo waxa weeyaan isla weynaan la'aan iyo wada dhaqasho iyo maxaynu isku noqonaa nagula dhaqmaan, inaanu xumaan ugu bedelno, wallaahi bilaahi tallaahi nasab xumaan u naqaanaa, mana ku kacayna arrintaa iyada ah. Laakiin
Yaa hadda dagaalka bilaabay? Su'aal baan weydiinay. Pointa usoo noqon meesha tan, yaa dagaalka bilaabay?
Adiga xere military soo weerar, adaa xere military soo weeraray.
Sugdhaweysa marka hore.
Way duuban tahay. Adaa xere military soo weerar. Waxaad duubatay aniga waxba igama quseeyaan. Anigu nin ciidan aan ahay, goobtaan joogaa.
Fiiri, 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 fiiri.
Inaad fiiri, anigu goobtaan joogaaba saacadday wax dhacayeen.
Inaadeer, waa ku dhageystay.
Baaban dhegta ku hayeyba.
Inaadeerow, anagu waa qariska tuur iyo qabyaaladii.
Kelmadaha hadda aad ku hadlaysida guura iyo ma joogaysaan, idinkaa ku soo weeraray inaadeer. Welibana Dabcasanow, adigu ololaha koobaad baa tahay, ololaha koobaad ee kicinta aabbaha dadka tahay inaadeer.
Maalintii koowaad oo dhibku dhacay, walaalaheen Ogaadeenka ay ku jabeen, Caabud Waaqa jooga, waxay dheheen Dabcasar baa hogaaminayay.
Aadaa hogaaminaya inaadeer. War adoo Caabud Waaq jooga, Caabud Waaq adiga oo jooga oo waxaad samaynaysa arkaysan, anagu kaa laandheeraynayniyo oon haddana muraadka lahayn. Caabud Waaq ood ku hogaaminaysaba maalintaad halka Caabud Waaq waxaa loo shaqeeyaa New Policy, waxaa la sameeyaa kaney, dadkii khamri bay bareeney, way gaaloobeeney, ha laska qabtooy, ha la xasuuqooy. Maalintaad dhahaysay anigu ma og tahay guriga gadaashiisaabaan joogayba, waan ku dhegaysanayayba, sababtoo ciidanka waddankaan ah, ilaalintii baan ahay, sharcigii baan ahay. Inaad qorato ciidanka oo dirays qaadato ood xidigahan anigu sita aad qaadato diyaar baanu ahay. Laakiin ololayn iyo dhul Ogaadeenaya oo Soomaaliya laga dhigayo, wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto, kumana seexanaysaan. Dhul Ogaadeeniya kama dhigi kartaan, waad ku noolaan kartaa. Fadhi galaadliya meeshaad sheegaysaay, meel kasta oo aad ku dhaqan tahay, haddaad meel ka degto waddankan xaddi buu leeyahay. Shalay adaa u dabaaldegay 1960gii, sagaal meel ka dar naga maydhayow sayruuqii Afrikaadow aan siduu yahay egae oo sarreeyo ma nusqaamow kana siibka nasaarey. Shaabadda Qaramada Midoobey markii dhacaysa juqraafiga waddanka la jaan goynayay, inaadan anigu kuguma qasbin. Qof kasta oo Mareexaan ah, qof kasta oo Majeerteen ah, qof kasta oo Habargidir ah, qof kasta oo Soomaali oo xuduudkaasi uu soo waxaysmo, haddii uu madaxweyne noqdana halkuu ku xukumi Ogaadeenya ood adoo Mareexaan Ogaadeen madaxweyne ka noqoto. Haddaan noqon anaa sharciyadda waddanka ilaalinaya, sharciyadda waddanka Taaka kuma soo xadgudbi kartaan. Barta uu xadku yahayna ima tilmaami kartaan. Qofka aan ku noolaan karin ee aan ogaadeenayo sharcigeeda, kala dambaynteeda iyo ku dhaqankeeda u hoggaansamayninna wuxuu aadayaa gudaha Soomaaliya. Okay, bir qubux qubuxayn iyo aabuusiyaad iyo way dhammaatay arrintaas.
Maya, waa ku fahmay. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga dhegaysanaysa ee dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ah, waad maqlaysaan.
Soomaali nagama qaadi karto.
Waxaan la hadlayaa Soomaalida Ogaadeen yaan la hadlayaa.
Qaadi weyde weligaaba
Maya, Soomaalida Ogaadeen, walaalaha Soomaaliya Ogaadeen iyo degan, waxaan kugu baaqayaa nabad, walaalnimo, islaamnimo, tulnimo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Waxaan kaloo idiin kaga digayaa dulmiga. Waad ujeedaan walaalahan Ogaadeen say u kibreen ama u dulmiga u wadaan ama qabyaaladda ugu faanayaan ama xoog ugu faanayaan ama xooggii Etoobiya Xabasho ugu faanayaan. Waxaa la rabaa qabiil walba oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaali oo Galbeed ama Ogaadeen
Maya, facayana soo wado, facayana soo wado adeer, facayana soo wado. Weligeedba Soomaaliya Ogaadeen bay ahayd, weligeed bayba Soomaaliya Ogaadeen ahayd, haka darnaani.
Waa ku dhageystay.
Haa, waxaaba lagu waayin adeer.
May, waa ku dhageystay.
Soomaaliya iyo Ogaadeen ayaad kala garan laadiin. Bal imow, qabiil kasta maahe, xitaa facayana soo wado. Soomaali xalamo ma kala baxo.
Waa ku dhageystay, waa ku dhageystay, waa ku dhageystay. Waxaad keenteen oo waxaana uu keenay in Jaarso oo ah niman Soomaaliyeed ay Oromo ogoleen. Waxaad keenteen oo faankiinaan iyo dulmigan iyo kibirkan in maaragtay Shiikhaal ay iska kindhicisay oo dowlad madax bannaan ay tahay, dowlad hoos tagtay Arsababa laga xukumo maanta Shiikhaal, powerfulna ay tahay, qabiilka ugu xoog badan Soomaaliya degana maanta ay tahay, habeen u dhowaan kartana aysan jirin.
Ma ku tusaa hadda anoo degmo siinayo saxeexeen inay Soomaalida ka baxtay dhahan kuuri Soomaalida ma qaadanaysaan? Haddan degmo idin siinaya, hadda ma kuu daaraa? Hadda iyada maqlay mobaal ma kuu daaraa heshiiska Dirdhabo? Xog anoo ku soo celiyo Soomaalinimada ku soo celi, ma ku tusaa? Maya, ma ku tusaa iyaga oo, maya, ma ku tusaa iyagoo guuray oo Oromo bartankeeda joogo oo leh haddaad doonaysaan inaanu noqonno waddanka ku noqonno Soomaali waa luuqad, mana ku jirno mana nihin, oon leeyahay Soomaali baa tahay oon Etoobiya ka saxeexanaya inay Soomaali yihiin oo anigu xukumo degmana aan siinaya, ma ku dawadsiiya hadda? Bahabahaa waa degmo i hoos timaada aniga sharcigeeda ka soo xidhay.
Dhegeystaan, waxaan ku idhi horta Soomaali xukunkiina way aragtay. Prime minister idinka ah, Jubbaland idinka ah, Nairobi idinkaa Soomaaliya fadhiya, Jigjigana idinkaa idin fadhiya. Nicmadii Ilaahay waad ku qooqdeen, waad ku kibirteen, waad ku gaalowdeen, dhiig muslim baad ku daadiseen, faan iyo isfataahurin baad ka qaateen. Waxaa weye Ilaahay wuxuu yidhi lain
Isoohi marka isbaroori.
Anigu anaa xor u ah waxaan ku hadlay, adigu waxaaga xor baad u tahay, iidaa warkayga. Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum
Dadka soo dad xogaa soo urursanaysaa miya?
Maya, lain
Jeneraal weyn baa tahay adeer. Jeneraal weyn, generaalka Soomaaliyeed sii daayey.
Hadday maqalaade, lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad shukrisaan waa idin ziyaadinayaa. War maamul ma haysaan, war isdhexgal ma haysaan, war gogol ma dhigaysaan, war ma haysaan good governance iyo maamul iyo wax fiican, war Soomaalinimo ma haysaan. Anoo Ogaadeen, anoo Landheera, anoo reer Cabdillah, anoo reer Ebela, anoo Migaayla, warkaagii jooga doolana wuxuu ku hayaa anoo baalka
U hogaansama, u hogaansama oo been iyo Oromo Adu marna laandheerada, marna Xabashi baa maraya.
War yaa yaqaan.
Isqabadsii adigu, isqabadsii.
War walaalow.
Gaal baa isoo weerarayey. War qabiil baana, qabiil baa tahay, isxadkee.
War walaalow.
Mana noqon karo dhulkaygu Soomaaliya, ha ku qasbin Soomaaliya. Anoo Ogaadena intaan ka dega waan aqaanaa.
War walaalow, dalka dadka ha kicinin.
Sooma iikaadi, Ceel Berdaan ka dhigi waay, iikaadi, Ceel Berde, iikaadi, joog, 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 Ceel Berde, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Dabcasarow, Dabcasarow, inaana dhul Soomaali doonaynin aniga oo Ceel Berde jooga aate iyo yeed baa waxaan ka dhigi waayey Soomaaliya oo Ogaadeen dego, reer Waafata degan yahoon u baahanahay baan ka dhigi waayey. Waxaa weeye Ogaadeenaya. Marka in adiga wax kaa khaldan yihiin, ma aniga intaan xoog iga maqan oo Ogaadeen oo maanta RRA ay xukunto haddaba baba diideenbe oo waxa weeye uu halkaa ay xukumaan, miyaan dadkayga haddaan anigu doonayo waxaa weeye ina aan xadgudbo? Bal su-aashan fiiri inaad si kuu dhibi doonto. Sababta anigu aan dhul Soomaaliyeed ugu baahanay adiga Soomaaliyey Ogaadeen baa dhacayay, dhulkii Ogaadeen laga dhigay adiga le way aan Ogaadeenka talowsan ee aan xadkuna kala qaybiya aan uga dhigi lahay Soomaaliya. Adeer, adaa xadka ka soo dhaafay, adaa intaadi soo dhaafay adeer.
War alla yaa yaqaana. War qabiil waxaa tahay xataa Soomaali Galbeed degmo iyo tuulo ka dega. War degmadaada joog oo dadka Isaaq nabadgeli, oo Dhulbaanta nabadgeli, oo Majeerteen nabadgeli, oo Mareexaan nabadgeli, oo Shiiqaal nabadgeli, oo Garre nabadgeli, oo Dir nabadgeli, oo Ciise nabadgeli, oo Canfar nabadgeli, war dadka nabadgeliye.
Camasho Inta aad sheegaysaa Mareexaan baa dhibanba.
War dadka dulmiga ka daaya.
Inta aad sheegaysa wax camasho qaba Wax camasho qaboon adiga ahayn ma jira, inaadeer.
War dadka dulmiga ka daaya. War dulmiga ka daaya dadka.
Inaadeer, adaa Siyaad Bare raadinaya. Dhegayso, dhegayso, adaa Siyaad Bare raadinaya. Burarkii mar hore kuu ruqay, dhegayso, burarkii mar hore kuu
Gumaysi inaad war Mareexaan waa ka ogolya, walaalow.
Dhegayso.
Maqal.
Dadkaad sheegaysa goormay kuu dacwoodeen? Goormay kuu dacwoodeen dadkaad sheegaysa? What day?
Horta imaqal, horta imaqal.
Laamiyaanu u marnay, leyrhkaa gaadhay, biyaha u qulqulaya, dhammaan way cunayaan, way cabayaan. Shalay markay Shabaab soo dadka dagaalamaya weeye. War waa keligaa dhibanuhu, inaadeer. Wixii Siyaad Barre ku barana raadinaysa ayuu hubkii lala soo geli jiray. It's not easy maanta Ogaadeenaya. Allah u naxariisto, laakiin wixii awoow ku baray baad raadinaysaa, waxaasna way dhammaadeen.
Ogaadeen baa caawa Siyaad Barre caaya.
Inaadeer, dhegayso, dhegayso, inaadeer, dhegayso. Maya, maya, Siyaad Barre qof buu ahaa adeerkaya ee adoo Mareexaana ku shaqaysan jiray, inaadeer. Soomaali adoo hogaaminaya waxaad samayn jirtaad maanta isku dayaysaa, awooddeediina ma lihid, inaadeer. Ma awoodid Ogaadeen inaad maanta wax ku samayso. Qabiilaadka degan qabiil yar oo ka mid ah baa tahay. Deganow, cab, cun, laami iweydii, ciidam iweydii, jenaraal qoro, shaqee, adu madaxweynaha Ogaadeen noqo. Laakiin dhulkan aad Ogaadeen waa gaal, Ogaadeen waa New Bolis, Ogaadeen waa bahalkii waxaan geynayaa, wallahi ilkaan kuu gelinaya, billahi tallahi, dad soo dhaafta xadkaaga, car soo dhaafo kaasi.
Iyo wuxuu wax uu reebaya iyo wuxuu hambeynaya iyo yacni sankiisa aan saas daqsigu u mari karin. Midda Soomaaliya Ethiopian kala hadlaya. Buffer zone baad sheegtay oo waxaad tiri deegaankan Al-Shabaab oo hadalka kuusoo koobiyo, hadalka kuusoo
koobiyo. Soo weeraray baa kugu yidhi baa Shabaab ahaa.
Warniyo, dhulkan waa, horta fiir, dhulkan waa bannaan yahay niyow. Waxba buuqin ba hadda runtan kuu sheegaya. Anigu istaraatiijiyadii baan kuu sheegaya. Waxaan aqriyaa Art of War, buugta dagaalkan akhriya anigu. Laa tatamanaw liqaa alcaduw, yiri Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Gaalka dagaalkiisa ha jeclaysanina. Waxaad ku dhiirigelisay inay hub qaataan, waxaad ku dhiirigelisay inay dagaalamaan, waxaad ku dhiirigelisay inay ragga iska dhiciyaan, waxaad ku dhiirigelisay inay xiniyooda maalaan, waxaad ku dhiirigelisay in Ogaadeen usoo qalab qaatay, in maaragtay Ogaadeen ku sheegay deegaankoodii iyo dhulkoodii buffer zone iyo Al-Shabaab iyo argixisa iyo Amxaaro inay yihiin yaad ku sheegtay. Taas beesha Sade iyo beesha Mareexaan bay u taallaa. Cuqaashiisa iyo qurbajoogtiisa iyo duurjoogtiisa iyo reermiyigiisa iyo yacni bay u taallaa. Ama aniga soo maaha, anigu nabadoon baan ahay, nabadaana ku baaqaa meeshaane. Anigu waxaan dhahaa, war waxaa lagu tartamaya waa dhaqaale. Wardheer waa magaalo halkan intaasoo bilyan milyan baa sanadkii kasoo geli karta deegaankan Caabud Waaq ilaa Soomaaliya, Galgaduud ilaa Hiiraan ilaa dhulka kan business. Gacaliyadaas la diriraya, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Shilaabo magaalo saldhiga ay ganacsi bay ahayd, maanta waa zam wey maanta magaalo ganacsi oo ummadda Soomaaliya saa isu dhex marto ilaa iyo Boosaaso gaariga ka yimaada ilaa iyo dilaa kudma garaac iyo halkaas dhaqaalo waaweynna iska burburiyey, kuna mashquulsan waxyaala khuraafaad oo jaahiliya oo beena. Awoogay baa dameeraha fuuli jiray, awoogay baa geela dhici jiray, awoogay baa idaha fuuli jiray, awoogay baa ariga fuuli jiray. Maala yacni waxaas maala yacni kufri jaahiliya weeye. Marka waxaa kan oo dhan xagga inaga dhig, walaal. Dadku waa muslimiin, waa walaalo. Meesha tanne meel lagu dabaal jooglayn karo oo waxaan ku qabsanay maanta waa qabsatay, berri say u joogaysaa? Marka how long you can stay here? Meeqaad joogi kartaa? Wallahi joogi karin, wallahi baan 7 days joogi karin. Billahi tallahi xiniyaad ku joogtaa lahayn. Anaa hadda ku sheegay anoo deegaanka aqaana, wallahi inaad lahayn oo billahi inaad xara ka dhisato inaad awood u lahayn oo ciidan aad degsato, wallahi baad awood u lahayn oo billahi tallahi anaa ku leh. Car salli ka dhigta, car Silaabo meel ka sokaysa mil ciidan degsada. Doqon wey dabcasar. Haddaad inta halkaad aad degtaan yaa aad laba habeen oo isku xigta seexataan, wallahi binaa ku dhicin oo bilaahi binaa ku dhicin. Commandos Sade ah oo hadda hurdaad isku kiciseen. Anaa hadda kuu sheegaya, waxaa ka bax riwaayadaas beentaana ka bax. Harka cad inta orodaan oo hubka Amxaara sideedii maalintii habeenkiina seexan jirtay, maalintiina socon jirtay, habeenkiina seexan jirtay, yaa waa samayn kartaan. Dumarka iyo ciyaalka iyo halowga Etoobiya idinkoo wata iyo Al-Shabaabana caysana beenbeen iyo waa samayn kartaan. Waxaa kuu fiican marka idinkana idin fiican. Amxaaro ma tihiin idinku, Mililiq adigu ma tihid, Xayla Salaase adigu ma tihid. You're not Abiy Ahmed, you are Ogaden. And Mareexaan is Mareexaan. There are two tribes who live in this here side by side.
Marka mana gumaysan kartid awood iyo power, ama sharciga Etoobiya aado ama sharciga Soomaaliya aad ku gumaysatid, xaq uma lihid, uma lihid, you cannot. Deegaanka Mareexaan ka bax si aad u nabadgeshid. Walaalkay Cagjarna iyadoo maslaxadda la ilaalinayo, wa kuwa walaalaheen Ogaadeen daaranayo oo lee kaalaya quulan cunsiinay, dalkiisii baan ka saarnay, Shilaabaan ka saarnay, Qallafaan ka saarnay, Dhusamareeb baan dhuusa ku geynay. Waa maqlaysaan, markhaatina way ka yihiin Mareexaan deegaankiisii in laga soo saaray. Way qirteen, taariikh waa wax duuban, waad ujeedaan. Intii yaraydoo maanta Mareexaan deganaana la qojaynayo, car wiil lagu hayo, ftada laga gelinayo haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyay, dulmiga daaya, Ilaahay ka baqa, ee wada noolaada, wada ganacsada, ka baxa khidada iyo taatikada gumaysigu fariq tasud isku laynaya dadkeennii. Inta waxgaradkaabaan anigu laadlahayaa ummaddan baraha bulshada inta la soo la isku diraayo oo islaynayo, isxasuuqa reer miyiga. War waxaan dadkaas dan idinma wadaan, miskiinka Allah dan idin wada, nabadoon Soomaaliyeed ah. Wiilka Ogaadeen iga dhintay lasoo qalda, beenta loo sheego, la yidhi Mareexaan baan cayrsan jirnay, haddana waa cayrsanaynaa, waa doqonnimo. Deegaankiisi Shilaaba iyo Ceel Habreed iyo Laba Baar iyo waxaan ka saarnay iyo Baar Magoog, yani haddana inta u hartay aan ka saarno, walaal, waa doqonnimo. Ama xuduudka soo maaha, xuduudka adigoo walaalkayow aliyu booliis yaa walaalow inaad calan ka taagatid oo Xudur iyo Ba iyo Bakool waad ka taagteen, waa xaqdarro. Digil iyo Mirifle waa inay hadlaan, inaad tirahdaan Daarood baanu xaggaan raacayna, xaqdarro. Shiikhaal iyo Xawaadlaa laisku dhuftay, tuuladii Shiikhaasha calanka Etoobiya laga taagay, waa khalad walaalow. Galmudug baa maaragtay yani deegaankeedii lasoo galay, calanka Etoobiya ilaa Gaxandhaale iyo meel walba laga taagay haddii Ilaahay kudmaayo, ilaa iyo dhulka kan haddii Ilaahay kudmaayo, Neefku Cisho iyo Ceel Dibir iyo haddii Ilaahay kudmaayo Laasa Caanood iyo dhulkaan iyo Fadhigara, waa dhulkii Galgaduud weeye, yani laga taagay calanka Etoobiya, waa khalad. Labada dowladood bay walaalow u taallaa inay ka xisaabtamaan. Walaalayaalow, haddaad Amxaare ku qanacsan tihiin, annaga xurmaan idin haynaa. Annagu Etoobiyaan ma nihin, we're not Ethiopians, laakiin dhulkan annagaa iskale, waana difaacanaynaa. Etoobiyana waa kula diriraynaa. Idinku muslimiin baa tihiin, dhiiggiina waa naga xaaraan, maalkiina waa naga xaaraan, hantidiina waa naga xaaraan. Qabiilkaas Sade la yidhahdo, Mareexaan la yidhaahdo, ilma aryaalow nabadgeliyo, uga baxa degaankooda, ha u dowladaynina. In Daarood Ismaaciilaa tahay, dhiiggaagu ha kuu nabadgalo.
Waayahay.
Maalintii fiiri, dadku isu yimaadaan, dadku walaaloobaan, dadku gacmaha isqabsadaan, dadku ceelka wada cabbaan, dadku anigu waxaaba ka hadlaya aan ku lahaa war Daarood daaqa weligiis ka dhexayn jiray, laakiin colaadda lagu abuuray. Adiga waxaad leedahay Waxaad leedahay weligay baan ku ceyrsan jiray.
Adaa hanjabada.
Waryaa la War ma waxaas War taariikhdaas Yani fiiri, horta aan dhamaysto.
Adaa bilaabay. Karaasan ka taabtay. sameeyey. Dabaabaad baanu wadanaa. Adaa bilaabay hadalka ku fiican inaad
Aan ku dhamayst, ma aan ku dhamayst, maya, ku dhamayst, ku dhamayst. Aniga waxaan ku yidhi meesha tan baan ku yidhi waa meeshii ciidamadii sama ku halaagsamay baan ku yidhi. Raanjariskii ciidamadii ugu dagaalka adkaa Etoobiya, wiilad macawis iyo qayd qabaa, wallaahi jilbaha.